Bismillaahi raxmaani raxiim. Kusoo dhowaada qodobada wararka Raadiyo Wadaag galabta idiin hayo kuwooda ugu waaweyn. Dowladda Soomaaliya oo fasaxday shaqaalaheeda munaasabada maalmaha xuriyadda awgeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay geerida ku timid Allaha u naxariistee taliyihii hore ee ciidanka daraawiishta Puntland. Xiisad colaadeed ayaa waxa ay ka taagan tahay deegaano hoostago gobolka Galgaduud, iyadoo wafdi ka tirsan maamulka Galmudug ay ku baxeen xiisadaasi. Wadayaasha mootobajaajka degmada Guriceel ayaa maanta dibadbax cabashaa ka dhigay degmadaasi. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa baaritaano ku saabsan dilal ka dhacay deegaanka Kalabeer ee gobolka Hiiraan ka bilowday halkaas. Gudoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed oo ka hadlay maqaamka Muqdisho. Diyaargarow lagu soo dhoweynayo wafdi ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Intaasina waxay ahaayeen qodobadii wararka ugu waaweynaay ee Raadiyo Wadaag.